Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidiyey ma laabi waayo. Maqaarta laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso, hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa.
Xarunta xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kulan wadatashi oo degdeg ahaa, kaasoo ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulankan wadatashiga ahaa ayaa waxaa shirgadoominayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenadiisa iyo saraakiil kale ee ciidanka. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd ka tashiga arrimo muhiim ah oo la xiriira jihada horumarinta iyo waajibaadka horyaalla ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulanka ugu horreyn waxaa hadalka qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cilmi Waasigo Colow, kaas oo ka warbixiyey xaaladda guud ee ciidanka, caqabadaha jira iyo baahiyaha loo qabo xoojinta wadashaqaynta iyo hanaanka shaqo ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Cabdijabbaar markii intaanu imaanuu nala hadlay, kooxdiisu intaanu soo gelin ayuu nala hadlay. Waxay sheegaysana waa fahanteen aan u malaynaya. Nin walba waa gartay, nin walba waxay nimankani meeshan ka sheegeen. Haddaan Cabdijabbaar intaa ku dhaafo, maanta ma ahan khamiisteennii, waa maalin kaleoo ka gaara. Waxaa amarkaas bixiyey taliyaha ciidanka munaasibaddan, asigaa ha la soo diyaariya yidhi. Annaguna taliye, waxaa halkan kuu jooga ciidankii dhallinyarada ah ee dariiska madoobay iyo xoogaha saraakiisha ah.
Intaasi kadib Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa khudbad muhiim ah ka jeediyey kulanka, asigoo u mahad celiyey dhammaan saraakiisha iyo askarta dadaalka ku bixiyey samirka iyo wadashaqaynta adag ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda, taas aan ku dadaalno.
Taliyuhu wuxuu sidoo kale hadalka uu ku adkeeyey in ciidanka asluubta ay yihiin lafdhabarta cadaaladda iyo amniga guud ee dalka. Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u socon doonaan jiho cusub iyo taariikh horumarineed oo aysan horey u helin, taas oo ku salaysan dib u habaynta tayeynta hufan ee shaqo iyo sare u qaadidda anshax iyo koridda ciidanka.
Waxba iga maqan, waxba iga maqan, wax kuma keenayn. Waa waajibna saaran wixii maqan inaan doonnoo keenno, annagooba na saaran yahay marka hore. Waxba naga maqan, waxaas ma qaadana, waxaas dambe aan lainka maqlin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaa shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, wadaniyad ku shaqeey noqda. Ma noqon kartaan? Yaa ninkaan noqon karin oo iska soo bax.
Markaad timid baad sharciga miisto, maya tiraahdo, musuqi diido, asluub macna yeelato. Mahadsanid.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa faray saraakiisha iyo dhammaan xubnaha ciidanka inay laba jibbaaraan dadaalkooda, islamarkaana ay si buuxda u gutaan waajibaadkooda qaran si loo xoojiyo nabadgelyada, cadaaladda iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Serjito 5 Somali TV, Muqdisho.